Dhowr jeer oo aan miidiyaha ka fiirsaday gabadhaas walaasheen ah, Khadiijo Maxamed Diiriye, sida loo wada ogyahayba, ayadoo maaragtay dhehaysa beeshayda qof kale oo kursigan usoo tartami doono ma jiro, anigaa la isoo qadimay. Ma maaragtay, waxay taas ii dareensiisay inay horta tahay meel ka dhac oo ay ugu dhacaysa beesha aan anaga ka dhalanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaar ah ama waraysi gaara oo aan la yeelanayno musharax Baarliin Maxamuud Biin oo maalmihii dambe la hadalhayay magaalada tar Muqdisho, islamarkaana u tartamaysa kursiga iminka ay ku fadhido xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka. Kursigaas ayaa tirsigiisa wuxuu yahay Hope 0197, islamarkaana deegaan doorashadiisa waa Hirshabeelle. Kursigan wuxuu yaalaa magaalada Jowhar. Baarliin, kusoo dhawow Goobjoog.
Mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Marka hore, Baarliin, bal xagee ku dhalatay, xageen kusoo barbaartay?
Waxaan ku dhashay Muqdisho, xaafadda Wardhiigley. Ilaa iyo heer dugsi sare markaan ka gaaray kabacdi, dagaaladii ay bilowdeen 90-meeyadii, ayaan ka baxay Muqdisho. Ilaa iyo waqtigaasna waxaan ku noolahay qurbaha.
Waan gartay. Heerkaada waxbarasho ilaa hagee gaarsiisantahay?
Ilaa iyo waxaan gaaray jaamacad oon ugu baxay wadanka UK, aan bartay business administration. Halkaasaan ku guursaday, ku ilmo dhalay. Marka hadda waddankeygaan usoo laabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku suganahay Muqdisho, iyadoo waxyaabo badan lasoo maray. Maanta meesha la taagan yahayna ay tahay meel la dhihi karo waan u dhownahay meeshii aan higsanaynay.
Goormay kugu dhalatay inaad soo sharaxdo isla markaana isku soo taagto kursigan Hope 97?
Wax waqti dheer ka hor, 2016kii, waxaa jiray in tolkaygii ay iga dalbadeen in aan usoo baxo oo aan kursigan kusoo tartamo. Markii saas lagu wada heshiiyey kadib ayaa waxaa dhacday gabadha maanta ku fadhida ayaa waxay noo soo dirsatay dad oo mediation noo sameeyo, na dhex galo odayaashii, dhalinyaradii, dadkii maanta laysdhihi karay tolka waa ugu firfircoon yihiin, campaignkaasna waday ilaa ay haddana wada, ayay waxay ka dalbatay in conference call lasoo wada galo. Anna aan ka mid ahaa meeshaas oo ay ballanqaadyo noogu sameysay oo ay tiri isbedelaan sameyn doonaa. Waxyaabo badan baa jiray oo tolku ka cabteen oo dhankeeda ahayd. Marka iyada waxaa la yiri marka fursad hala isiiyey, tiri waxaan doonayaa in aan maaragtay isbedel sameeyo. Markaasaa aniga markaa dib u dhacay. So ilaa iyo 2016 way igu dhalansaneed in aan maaragtay usoo tartamo kursigan isaga ah.
Waayahay, maxay tahay marka sababta kursigaas kugu soo sharaxday? Ma inaad lacag ka sameyso mise inaad isbedel aad ku sameyso kursiga?
Hadda ugu dambeyntii waxaa go-aankay ugu dambeeyey igu keenay inaan qaato waxay ahayd dhowr jeer oo aan miidiyaha ka fiirsaday gabadhaas walaasheen ah, Khadiijo Maxamed Diiriye, sida loo wada ogyahayba, ayadoo maaragtay dhehaysa beeshayda qof kale oo kursigan usoo tartami doono ma jiro, anigaa la isoo qadimay. Ma maaragtay, waxay taas ii dareensiisay inay horta tahay meel ka dhac oo ay ugu dhacaysa beesha aan anaga ka dhalanay, oo isugu jiro cayn walba oo dad bini aadanka noqon kara, ka dhalan karo, sida qabiilaha kale oo ayaan la mid nahay annaga. So hal qof in ay beeshii oo dhan tiri anigaa isku wada ah, oo anigiyaa madaxdii ah, anigiyaa odaygii ah, anigiyaa codkii ah, anigiyaa go-aan gaarihii ah, taas horta waa number one. Go-aanka waxay igu dhaliyey in aan dadku ay arkaan qabiilkan inuu dad kale leeyahay oo wax qaban kara, wax bedeli kara, oo maaragtay inay iyada ka fiicnaadaan ay maaragtay suurtagal tahay. Ko tan labaadna waxay tahay cabashooyin badan oo iyada ka yimid, dalabaad ay dalbatay haddii dad maanta beesheeda ay soo xaadiraan ay tanasulayso, inay gabadhu daashay oo ay rabto inay maaragtay retirement sameyso, oo ay weliba tiri, I mean, buushkii hooyaday ee Jowhar ayaan rabaa in aan ku nasto. I mean, kaasna waaba iyada isxaanfal loo falay awgeed. Tan saddexaadna waxay tahay waxaan aaminsanahay in aan ahay qof maanta ka bedeli karta maaragtay futureka dalka iyo dadkaba, especially dadka aan aniga aan ka dhashay oo u baahan maaragtay Waxyaabo aanan la soo koobi karin maantana maaragtay ka haray mujtamaca Soomaaliyeed, aan aad iyo aada uga haray markii la yidhaha dadka waddanka ku nool. Sababtu waxay tahay qofka maanta kursiga ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa, uu ku matelaa beel, uu ku matelaa. Kursigu shaqsi ma lahan, horena waanu iri, shaqsi ma lahan, qabiila iska leh. Qabiilkaas ayaad adiga u shaqaysaa because ayagaa ku doortay, ayagaa kuu codeeyey, ayaga la-aantoodna meesha ma kori lahayn. Markay ku doorteen, haddaad tiri markaa kursiga isaarteen idinma aqaano, 4 sano kadib markii la gaaranay alalaasaan bilaaba, ummaddii aan iskugu wacaa, xoogaa lacaga dad masaakiin oo dhibaataysanaan u qaybinaa. Amin saas nolosha kuma socon karto. Dadka mar uun way kacayaan. Weliba dadkaygu waa dad sabar badan oo iimaan leh, aad ayay u samreen, laakiin maanta waxay taagan tahay inay rabaan isbeddel. Isbeddelkuna waa futureka, isbeddelku waa progress. Without progress ma jirto, maaragtay, without change there's no progress, mogta. Marka progressaa loo baahan yahay, dadkayga progress rabaan. Sababaha igu kalifay ayayna ka mid tahay waxaa ina maanta halkaan aan ku hor fadhiya.
Waayahay, marka yaa kugu dhiirageliyay marka in kursigaan isku soo sharaxdo?
Tolkayga. Aniga horta go-aankayga waa kuu sheegay inuu soo jiray kowdii horeba markaan gaarayay, waxa igu dhaliyay ayagay ahaayeen. Haddana waxa isoo wacay oo yiri, "Baarlinay, maanta waa kama dambeyn, waa inaad soo dhaqaajisaa." Ma fahamta? Aniga iima sahlaneyn inaan soo baxo runtii because responsibilitygayga aada iyo aaday u badan tahay, laakiin waxaan ka maaran waayey tolkayga iyo cabashada iyo cabteen. Sidaas darteed ayagaa igu dhiirigeliyey oo i garab taagan oo maantana aan u taaganahay.
Waayahay, waxaan ognahay qof dumar ayaa tahay. Kursiga wuxuu u baahan yahay qarash, haddii ahaaleed mid ololo, mid isdiiwaan gelin iyo midka kale. Aan ognahay in ergada xilligan Soomaaliya ku dooranaysa qarash ay u baahan yihiin. Dumar ayaa tahay, lacag inay haysan baa laga yaaba. Yaa ku fangaraynaya oo ku maalgelinaya?
Wallaahi taas waxa waaye hal meel ma la saari karo. Irsaaqada Ilaahayna sideedaba ood ma saarna, albaabka Ilaahay mar walba waa furan yahay. Tolkaygana maanta sanduuqooda aniga unbuu maanta ii furan yahay, len ayagaa maanta ma ii keensaday meeshaan.
Waayahay, Soomaalida waxay dhahdaa baadi kugu raagtay lihi baad moogtaa. Haddii kursigan Khadiijo 20 sano ay kusoo fadhido oo cid kula dhegtay ay weyse, Soomaali dhihi karo ayadaa iska laho, maadaama cid kula dhegtay la waayo, maanta adigo keliya aad socotid?
Hadda waxaa waaye wax walbaba horta bilaaw iyo dhammaaday leeyihiin. Adduunyadan wax mar walba taxane ah ma jiraan. Naftaasba waa nagu ammaano, maalin un baa nalaga qaadaya. Qof dhihi kara maanta anigaa meeshaan iskale oo forever lasting taagnaanayo, taas waa horta wax oo maanta khiyaali ah. Haddii xoog sheegasho ay jirto, beeshayda awood dowladeed loo isticmaalayana, waxaan maanta ka filayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, in ay noo hiliyaan. Sababtu waxay tahay, waxay u eg tahay kalsoonida ay meesha la soo fadhiisanaysa in ay iyada intay xabaasha ka sarreyso taagnaan doonto, inay meel goos ka qabto. Marka taasna waxaan leeyahay Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed, xaqaha loo hiliyo.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo kursigan kugula tartamaysa waxay sheegtay in adiga beesha aad u dhalan. Maxaa arrinkaasi karuna?
Taas markaan maqlay horta waa wax lagu qoslo runta markaan kuu sheego. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu isku kalsoon yahay. Waxyaabahaasoo qaarna maaragtay beenta been luga lahaa la sheegay. Haddii been la sheegayo, arrimahaas caddeymahooda waa kuu hayaa. Hadallana dhex maray ani iyada iyo iyadoo afkeeda ka caddaynayso waxaan isku nahayna waa la hayaa.
Baarliin, adeerkaya ku dhalay, weliba adeerada aan aadka u jeclahay iyo eedadii Xabiibo, Ilaahay ha u naxariisto adeerkay. Waa ku aqaanaa, adna waa itaqaanaa, waad og tahay.
Soomaali keliya waxaan weydiisanayaa inay dhagahooda ayna amaahiyaan, soo ayagaa ka dhargi doona xaqa iyo runta wax alla waxay tahay.
Waxaan leedahay Khadiijo waa wada dhalanay, dad ehelaan nahay, oo saas caddaynaysa adiga.
Absolutely, absolutely. Qabiil aan ani u dhalan intaan diyaarad usoo raaca, qarash usoo galo, iskuma soo sharaxayo. Weliba aan ogahay qofka ku fadhiyay waxay tahay, ma garatay? Laakiin halkan waxaan u taaganahay waa beesheyda, waa iyada beesheeda, iyadana way og tahay, ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Haddana caddaynteedii ayaa diyaar ah, dad ayaa diyaar ah weliba oo isku abtirsadaan Khadiijo oo maaragtay caddayn kara. Qualification waa diyaar. Waxaa keliya u baahannahay in nala siiyo dhaga furan iyo maaragtay qalbi furan, open mind.
Waayahay, kursigan 20 sano ka badan Khadiijo ku fadhiday, ma is leedahay wadada loogu talagalay sidii la rabay ayaa dadka wax loogu qabtay, mise dhaliil ayaa jira?
Wallaahi dhaliilaha haddaysan dhaliil jirin waaba iskaga dhaafi laheenba, kumaba qabsaneen. Laakiin waxaa maanta cad dadkayga dhalinyaro hadday yihiin, afkeeda waxay ka tiri odayaasha anigaa u saxiixay ay tiri kursi kuraasta ka mid ah. Yaa siiya awooddaas iyada? Sow kuraasta maahan ee odayaasha saxiix, sow dhaqanka maaha, odayaasha dhaqanka maaha. Taas meesha waxay ka bixinaysaa inay bahdilayso, ay baabi'inayso odayaasha dhaqanka, sababtoo ah ma aqoonsana. Teeda labaad, dhallinyaradeenni walaa isbasiini jid xaaqo laamiga xataa maaragtay waxay ayaga isgeeyeen ma sheegin, laakiin wax xaggeeda uga yimid oo caawimaad haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Intaasoo sano meesha gabadhan waxay ilaa iyo haddana ay u leedahay anaa kursiga iska leh. Waa sidaas exactly, ayadaa iska leh. Hadduu leeyahay dheef, hadduu leeyahay dowladnimo, wax alla wixii ka yimaada ayadaa iska leh. Marka aniga tolkayga waxay ugu qabatay haba yaraatee ma jirto.
Waaya, kursigan waxaan ognahay 20 sano ka badan ee ku fadhiiday, dhaqaalo badan ee ka sameysaa laga yaabaa. Ma la dhihi karaa dhaqaale iyo waxyaabo la mid ah inaad ku harto adiga, maadaama Soomaaliya inta badan qarash la isku doorto?
Wallaahi taas waa mid meesha ku jirta. Haddii la iskugu 21 sano waxay aruurinaysay Khadiijo, waa xoolo iga badan, kuma faanayo, ma dhahayo xoolahaas oo kale aan haysta aniga, laakiin aniga waxaan haysto waxay tahay waa tolkaygii oo garbeyga taagan, i taageersan, i aqoonsan, kalsooni ay igu qabaan maanta inaan isbeddel u keeni karo, ayagana aan ka bixin karo godka mugdiga ah ee Khadiijo ku aruurisay. Kalsoonideedii ayaa maanta meesha i keentay. Kursigana waxa lagu qaadaa waa codeyn ay tolku codeeyaan. Haddii marka aan helno maaragtay xaq iyo maaragtay cadaalad aan helno, waa hubaa inuusan maal waxba iga taraynin.
Waayahay, dadka ehelkaada iyo Soomaalida dhammaan ku daawanaysa iminka, maxaad isbedeloo la taaban karo aa ballan qaadaysa haddii kursigaas uu suuragal noqoto, ilaah kuushaa lagu guulaysato?
Wallaahi waxaa waaye waa badan yihiin shaqooyinka waddankan oo u baahan yahay. Soomaaliya meel dheerna wuu ka yimid, dad badanna waxbay usoo qabteen. Anigana waxaan maanta rajaynayaa oon ku haminayaa in aan ka mid noqdo dadka wax ka bedeli doono futureka Soomaaliya. Marka la yidhahdo dhalinyarada, aniga dhalinyaraan lasoo shaqayn jiray, ilmaha youthka ah, dhalinyarada weliba xooggayga wuxuu jiraa because ayagaa futureka ah iyo maxay ahayto dadkayga, ilmaheena, caruurteena iyo aqoontooda. That's my number one priority. Iyo maaragtay wixii kaloo maanta oo awoodeyda ah marnaba lagama yaabo inaan ka hagrado.
Maxaa is leedahay Khadiijo way ka gaabisay oo haddii aad kursigaas hesho waad bedeli kartaa is leedahay? Maxay tahay waxyaabaha ka gaabisay oo ku noodgaraysan adiga?
Waxyaabaha ay Khadiijo ka gaabiso waxaa waaye horta aqoonsiga tolkeeda, tolkeeda inuu dad jira yahay, inuu oday leeyahay, inuu gabar leeyahay, inuu wiil leeyahay. Maalin walba waxay ku andacootaa inay tahay number one, the only one inay iyada tahay ayay ku andacootaa. Taasna waa baabi'in iyo bahdilid waaye. Marka annaga ma ogolaan karno inay hal qof, hal shaqsi ay qabiilkeena bahdisho ayada oon genkeeda, waxyaaba iyada keliya faa'iidadeeda. Marka aniga faa'iidadeyda waxa aan ka bedelaya waxay tahay faa'iidadeyda aniga waxay tahay isno aniga ma lihi, tolkaygaa iskale, dadkaygaa iskale, dalkaygaa iska laha. Ma fahanta? Dalka Soomaaliyeed iyo dowladihii lasoo maray, Khadiijo Maxamed Diiriye roolka ay ka ciyaartay ani hadda kama sheekeynayo, markhaatiyay leedahay, telefishinaday taallaa, taas ayagay u taallaa. Laakiin macnaha qofka bini aadanka ah waxa lagu qiyaaso islaamnimadiisa, dadnimadiisa waa waxyaabaha qowlka uu leeyahay. Qofku waa inuu qowl leeyahay, qowlkana waa ballanta. Ballantii hadda ugu dambeysay ay markhaati Ilaahay u gashay ay hadda ka gelgelanaysaa. Marka Soomaali waxay tiraa falaari gelgelasho kaagama harto. Annaga hama haddana na inkirtone caddaynaa loo hayaa, tartankina diyaaraa loo yahay. Intaas keliya waa se waxankaan dhan oo dhacaya ma aha necessary. Waxaan ku ballansannahay dadkaa leedahay Khadiijo anigaa madaxa keenso, anna kuweygaan keensanaa, Jowharaan isku arkaynaa. Ceeb maahan mogta, nin walba wuxuu calfi Ilaah uu qaadanaya markaa.
Khadiijo hore waxay u sheegtay in kursigan haddii cid soo sheegata la helo inay ka tanasuli doonto. Ma is leedahay arrinkaas way ka dhabay doontaa maadaama adigaa dhimato?
Hadda taas ma hootan hadda meesha waan u joogo. Sababtu waxay tahay kursigan hadday maanta u yimaadiin laba qofaa maanta joogto, aniga ma ahan kow. Labadan kursi oo iyada iyo ay ku kala fadhiyaan Maxamuud Seysey, kan Seyseyna waxaa u jooga Mukhtaar Cuti, waa la wada yaqaanaa, waa legend Soomaaliyeed, waa nin qaran ah ayaa u fadhiya. Annakan Khadiijaan u taaganahay, ma fahantay? Iyadoo saas og ayay waxay soo istaagtay Maba nihinba isku qabiil. Marka waxaa waaye, haddee waxaa la yidhi nin biyo qaaday xumbo cuskay. Runta way taallaa banaanka, lagamana leexleexan karo. Waa lays hor joogaa maanta. 21 years no challenge ma jirin. Marka waxaa loo baahnayba, maaragtay, gobonimada inaa laga xigo oo la yidhaahdo daaseed ani gacmahan taagay, soo dhawaada.
Waay, haddii ay kursiga xildhibaan Sesey iyo Cuti aysan dhibaatada hadda jirto ka taagnayn, adiga Khadiijo maxaaba dagaalkaani ka dhexeeyo? Ma dagaalkii dumara mise waa kii siyaasadeed?
No, maahan. I mean, waxa waaye, Saysay waa adeerkay, waa nin aada u maskiin ah. Soomaalina waa og tahay kursiyaasha meesha yaallo. Kan Saysay ku fadhiyo, kan stateka yaallana waxaa ku fadhiya Khadiijo walaalkeed, hooyadeed aabaheed dhaleen. Marka waxaa waye, Saysay challenge-ka waxaa ugu jira Khadiijo. Haddii Khadiijo joogto, asna wuu jooga, wuu qabaa. Soo ma ku qasbana inuu qayliyo. Marka hore waa iyadaa wadatay, hadday iyada joogtana way sii wadan doontaa. Marka ma u malaynayo inuu challenge ka imaan doono.
Waayahay, labadaas kursi marka ma is leedahay kaalmihii loo baahnaa intooda badan, maadaama dhalinyaro ay jiraan, deeqo waxbarasho ay jiraan, xaggee geysaa? Way soo qaadaan, kulley waa la ogyahay. Sidee la yeelaa marka haddii dhalinyaradii wax looga faa'iideyn?
Wallaahi su-aashaas iyada in la weydiiyaa ku fiican tahay, because aniga haddii aan anaga arki lahayn wax naga soo yimaado, nooga soo noqdo, markaas waa dhihi lahayn meeshaasay wax ku samaysaa meeshaas. 4-tii sano markay doorashada soo dhowdahay way dhacdaa inay dadku iskugu wacdo. Haddaba kii ugu dambeeyey oo weliba dadka meesha joogay waxaan dhihi karaa 90% waxay ahaayeen masaakiin qaxooti oo maaragtay loo xooray xoogaay, face mask loo xiriyey, show lagu dhigaayo, maaragtay dadka loo show loo dhigaayo. Anyway, haddii marka 4-tii sano la gaaraba dadka way soo dhexgelaysay, xoogaa lacag waa xorxooreysa, ballanqaadyana way samaysaa every 4 years. Kabacdi markay kursiga qaada, laakiin dib dambe looma arko, loomana maqlo. Walaa ma qof xanuunsan, ilmo, adiga storiyada waa badan yihiin. Haddana waqti muu hayo inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan hayaa individual, one by one, dad Khadiijo u baahday oo weliba xanuunyo oo caruur ah oo iyada dad u xigay ee albaabada ka xiratay. Ma fahantay? Marka waxa ay dowladda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan iyo wixii kasoo galay meel ay marsiyaan aniga ma ogi, laakiin anaga naguma soo noqoto, namana soo gaaro.
Waayahay, odayaashiina dhaqanka waxaan ogsoonahay in beel walba dhaqan ay leeyihiin. Odayaashii dhaqanka maxaa diiday inay soo dhexgalaan, isla markaana dhexaadiyaan, waddada saxanna ay marsiyaan cid alle ciddii saxan, cidda qaldamo?
Waxaa diiday odayaasha dhaqanka, qofku hadduu yiri aniga anaa talinayo, qof aan la tashanayona ma jirto, qof aan tala ka qaadanayona ma jirto. Albaabka Khadiija nooma furno, annaga odayaasheenna uma furno. Waxaa jira hal oday oo iyada la degan, gurigeeda degan, Axmed Dey la yiraahdo, ya Axmed Cosoble, maxay ahayd, Axmed Maxamuud Cosoble. Odaygaas aniga haddaan maanta idhaahdo, "Warniyahow, tolaan wadanahay, aniga kursigaan u tartamayaaye, xaq noo samee, ya laba gabdhood oo beeshaada odayga u tahay aan nahay ka dhashay, noo xaq sooro, wixii Ilaahayna wada siiyaan helaynaa, tolka ha codeeyo," ma ogolaanayo, marnaba ma ogolaanayo. Ayadaa iskale, ayadoo ugu jiraa jeebkeeda ku jira. Marka kuwa annaga odayaasha runta ahoo meeshan joogane oo maaragtay ogol in la wada tartamo, ayada marnaba lagama yaabo, because waxay jaa isbiday inay iyada awoodda leedahay oo dhan kastaba hadday tahay. Ayadiyaa no ay isku tilmaantay qabiilkiiba waa aniga. Ma aqoonsana, ma aqoonsana.
Waayahay, kursigan waxaan ujeednaa hadda adiga Khadiijina ugu cadcadaan. Ma jiraan dad kale ee jooga ee doonaya kursigaas ama hunguri ugu jiro?
Aad iyo aad waa joogaan, waana la wada arki doonaa. Anigii Mukhtaar keliya maaha wax kursiga u tartamay, ma fahmino. Marka ma rabo hadda ayaga intayna isa soo bixin inaan soo bixiyo, laakiin sanadkan waa sanadkii aan 21 sano kadib kuraastii maaragtay loo saxiixay hal qof weliba aan dhihi karaa, qofka kale ma muuqdo, in maanta challenge uu galo. Marka iyada waxaa laga rabaa inay ku faraxdo, because kursiga markii lagu tartamo qiimo leeyahay. Kursi aana loo tartamaynin wuxuu yahay maba jirtaba mogta. Kuraasta markii laysugu tartamaayo, challenge uu ku jiro, waa kursi macno sameynayo. Marka maanta inay ku faraxda ee tiraahdo, "Allah ilahe, maanta dadkayga waa yimideen oo qaylo dhaanteydii way maqleen."
Waayahay, Baarliin, 21 sano ka hor waxaa laga yaabaa adiga dhalinyaro inaad ama aad u yareed. 21 sano Khadiijo adiga ka hortaa Wax kaloo la tartama ala challenge garay ma jirin miya? Xaggeesi jireen dadka?
Wallaahi dadka waxay jireen, waa tii la wada qaxay, waddankana dadaa joogay, ma ogtahay? Wax Soomaaliya inta yimid dadkeeni oo challenge usoo galay ma jirin. Sababtaasna waxay ahayd in ayadii maaragtay loogu faatixiyo, la yiri gabadhan iyada maanta wax noo qaban doonta. Marka dadka waa kuu sheegay ani aan ka dhashay, waa dad sabar badan, ma fahantay? Wax ayaga dantooda gooni u qabsaday iyo wax iyada marna tuugsaday, wax u tuurta marna ay buriso ay ahaayeen. Marka adiga uun waxaa la yidhi dameerka soo u raran yahay mar uun buu kacaa.
Waayahay, rajadaadu maxay tahay marka in Hirshabeelle tagtid, tartan daah furan dhaco, ay guushan adiga ku raacdo? Rajadaada maxay tahay?
Rajadeydu way fiican tahay, very good actually, because waxaan rajo ka leeyahay oon ka rajo dhigin madaxda Soomaaliyeed markay arkaan kursi 21 sano hal qof ku fadhiyo, welina ku andacoonaya, ayadoo weliba musharaxiin wadanka xaadar ku yihiin, anigaa intaan xabaasha ka sarreeya iska leh, in ay xaqa u heliyaan oo aniga ay ii helin, ay xaqa u heliyaan oo ayna siiyaan doorasho daah furan, nin walba wuxuu la yimaado, so be it.
Waayahay, Khadiija Jiro hore dhankeeda waxa ay sheegtay dadka daawanaya inaysan shaqo ku lahayn bulshada kale, balse beesha iyada ay ka dhalatay kursigaas ayada ay ogol yihiin, ayadan ay kusoo baxayso. Rajadaas 100% ay qabto, adiga maxaad is leedahay?
Hadday rajadaas run tahay, Khadiijo siday hadda u rafanayso uma rafateen. Tartanka ayay isku soo diyaarin lahayd, buuqna ma jiri lahayn. Maxaa keenaya buuqan? Maxaa keenaya showgan? Because way og tahay maanta inay dadkeedii go'aan gaareen, ay la tartamayaan, wayna og tahay in ay kalsooni ay ku qabaan inay ugu codeeyaan ma qabto. Sababtaas waaye waxa keena. Marka hadday rajo leedahay, ani waxaan isleeyahay, anigoo hadda waan imid wadankan, intaasaan ka maqnay, waan iska aamusanahay, shaqadeydii iyo jidkii aan ku tegi lahay un baan ka shaqaynay, kuma ihi mashquul in aan filin dhigo, ma fahanti? Marka waxaa keliya loo baahan yahay waxay tahay, haddaa dadkaaga isku hubto ood leedahay anaa ciddaan iska leh oo qof kale ma rabaan, buuqa jooji, doorashada kasoo qayb gal.
Waayahay, sida hore aan u sheegnaba in beesha lagaa saaro oo la dhaho Baarlin cidda ma ahaan ama beesha uma dhalanin, xilligaa maxaa dhalin karaa isleedahay markii kursiga tartanka laga soo tago?
Waxaa dhalin karo anyone, qof kasta oo gabadhan kursigan ay iyada isa siisay oo isla heysiisay, hadduu ina adeerkeed yahayna waxaan qabaa way inkiraysaa. Taas waay ay leedahay islama dhalanin. Marka waxaa waaye kursiga qofka hadduu yiriba anaa iska leh, anaa iska leh, I mean, maskaxda ma qaadan karto. Every waxaan waa qor isku dhiib. Afar sanoo kasta madaxweyne kasoo bilaaw ilaa kan ugu hooseeya waa la challenge garayaa, soo ma ahan? Marka iyada keligeed maxaa ka dhigay kursigeed inuu ka sharci duwanaado kuraasta kale? Sharcigaas ma sharci dastuurka Soomaaliya u qoraa mase waa sharci Khadiijo Maxamed Diiri ay qoratay? That's the question. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ma ka noqon karaan raalli in hal qof uu u awood sheegtay qabiil dhan? Ma ka noqon karaan?
Waay, waxaan ognahay Khadiijo ehel ayay leedahay, sida walaal, adeer, waalid. Ma is leedahay dad kale oo kuraasdoon ahayn oo iyada ka duwan oo soo bixi doono oo sheegi doono inay ehel tihiin?
Waa absolutely, waa isleeyahay, waana ogahay weliba. Marka like horena waa kugu sheegay, waxaan u baahanahay Soomaaliya dhagahooda, Soomaali weyn dhagahooda inay amaahiyaan xaq wixii jira, wax walba see yihiin waa la wada ogaan.
Hadda ma heli kartaa xilligan waraysi aan qaadayno qof caddaynaya oo ehel?
Qadkay ku jirtaa.
Soo geli.
Haboon Cismaan Diiriye.
Waa musharaxadda beesha ay sanadkan u wadato inay ku tartanto kursiga Hob 97. Waxaa ilma adeer laxmi ah, laba dhalata dhashooda aan nahay, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waayahay, Khadiijo hore waxay u sheegtay in Baarliin aysan waxba isku ahayn, beeshana iska tirsanayn. Adigana waxaad leedahay Baarliin waa in adeertay, Khadiijona waa in adeertay.
Walaalow, horta beenraad ma lehay tiraahda Soomaalida. Waxaanan qorsoomeynin waxay tahay dad walaalo ah inay amean ay is-inkiri karaan ama ay kala weecan karaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilma adeero waa afartii istaqaana. Walaashay Khadiijo uma suurtoobaysa maanta inay Baarliin inkirto, sababtoo ah adeerkeed laxmi ahaa dhalay, adeerkeed ay taqaana Maxamuud Bin baa dhalay, anigana Cismaan Diiriyaa i dhalay. Marka walaalow, haddee waxaan suurtoobayn Soomaali laguma indhacday, laguma camayn karo. Waxaan madaxda iyo dowladda Sare, I mean, Hirshabeelle ee ay kuraasteena ataalo ugu baaqaya oo aan ka codsanaya inaan hal dhinac la dhagaysan ee annagii markhaatiga ahayd, beeshana ah, dhashiina ah, wada dhashay ah, nala dhagaysto. Waxa walaashay Khadiija ee miidiyaha la soo istaagtayna ma ahan wax la qaadan karo, marna waa wax lala yaabo, marna waa wax lagu qasbi karo.
Mar kale adigoo mahadsan, magacaadu saddexan noogu celi.
Habboon Cismaan Diiriye Xaashi Nuur.
Hay, Baarliinna?
Baarliin Maxamuud Axmed Raage.
Khadiijana?
Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi Nuur.
Marka waa dad wada ehela sida magacyada ka muuqato.
Dad wada ehel ah waayo, walaalo. Mukhtaar Maxamed Axmed, Baarliin Maxamuud Biin iyo aniga iyo beesha inta joogtaba, dad kalena way jiraan qadka, maxaa la dhihi jira, hadda lagu soo xiri doono. Kulli waxaan caddaynaynaa inaan wax laba qabiil kale ah aysan jirin.
Maxaa marka?
Qadka ku jiro, adeerkay baa hadda qadka ku jira oo aan ku gudbin karaa, oo ah odaygii diray Khadiijo Carta markay aadaysay, magaciisana la yidhaahda Axmedey Cali Warsame. Markaa waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati u qabsadaayo. Adeerada dhintay ee markhaatida loo soo qabsanayo waxaa ka markhaati fudud kuwaas isma, maxaa la dhihi jiray, difaaci karaan adeerkan jooga ee ah Khadiijo ninkii shalay Carta u diray.
Waayahay.
Khadiijo iyo Baarliin inaysan kala cid ahayn waxaa kuu caddayn karaa cod aan hayna annaga ee Khadiijo ku sheegayso in adeerkeed Cumar Biin uu ahaa suldaankii shalay beesha Khadiijo la tegay meesha.
Marka maxaa
Khadiijo waxaan ka rabnaa inay noo caddayso Cumar Biin oo adeerkay ay tiri shalay asagaa suldaan ku ahaa beesha markaan tegayna Carta, iyo Baarliin Biin sidee laba qabiil u kala noqon karaan, walaal?
Waa tahay, qaar ka mid ah ehelka ayuu kaasi ahaa qadka si toos ugu jiray. Qaybihii dambe ee waraysigeena ayaan markaa aan soo gaarnay, waan sii dhamaystirnayna. Baarlin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka su-aalaha gabagabada ayaan soo gaarnay markan. Maxay tahay talada guud adiga aad jeedinayso, maadaama kursigan dagaal badan uu ka dhashay? Suuragal ma tahay inaad tanasusho?
Marnaba ma tanasulaya, laakiin dadkii ballanta tanasulka qaaday ayaan waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu iimaanka geliyo, xaqana tuso, oo ay ballantii ay Ilaahay ka galeen qowlkoodii ay oofiyaan. Hadday taas macquul ahaynna, maaragtay, intaa la iska daayo waxyaabaha buuqa iyo rabshooyinka socdo iyo inkiraada leys inkiraayo, ileen been raad ma lahan, waana laysaga daba imaanayaa. Ay maaragtay meeshii oo lagu ballansanaayo oo lagu tartamayey si oo nadiif ah oo sharaf ah oo kuraas mar walbaba waxaa waa la helaa.